Ku yidhi: "Idfac bihim wa macaka ruuxu lqudus." Dee soomaa markay gaaladu soo caayaysay Nebi Maxamed, asxaabigii dee Xisaan binu Saabit lo odhan jiray, ninka keliyaatee mimbarka Nebi Maxamed fuuli jiray buu ahaa. Dee Xisaan binu Saabit ninka keliyaata ee mimbarka Nebi Maxamed fuuli jiray buu ahaa. Muxuu mimbarka Nebi Maxamed fuulayey? Nebi Maxamed buu markay gaaladu usoo gabayday soo cayda halkaa ka difaaci jiray. Dee Nebi Maxamed baa ku yidhi: "Idfac bihim wa macaka ruuxu lqudus." Gaalada difaac iyadoo Malaku Jibriil la socda. Dee Malaku Jibriil baa la raaciyey. Xisaantixuhuu sameeyey Jibriil baa garab ku siiyey. Gu'iisuu nebigu saaray. Tixdii baanatu sacaade markuu Kacab kaga sanqariyey doobtiiyo saableyda hoose, Kacab binu Suhayr markuu tixdan caanka ee baanatu sacaada tiriyey, Nebi Maxamed gu'iisiibuu saaray. Dee Mucaawiya ka iibsaday gu'ii nebigu ahaa. Mucaawiya ka iibsaday waktigiisii oo lacag badan ka siistay gu'ii. Yacni nebiga ammaantiisu inaanay ahayn wax dee iminka bilaabmaye, ilaa waktigii nebigu soo taxnay dee uu nebigii ku farxay in la ammaano oo xaqiisa la sheego, inuu Nebi Maxamed ku farxay baan dee u sheegayaa. Dee ka u haysta dee waxaan inay tahay wax aynu iska leleenahay. Dee gu'iisuu nebigu saaray tixdii baanatu sacaade markuu Kacab kaga sanqariyey saablaydiiyo doobta hoose, markuu faaligu sareeyey, xubnaha qaarkoodna suuxshay, waa kii salalkiiyo jibaadka subciyey burdihii Busayri, Ilaah shifuuhu ku siiyey. Samow nin hayaama dhaafo ammaanta rasuulka suuban. Intaaba ninka og iyo in kaloo ka badaniba ammaanta Nebi Maxamed ma dhaafo. Sidkii hooyadaa macaanna nabow subaxuu dhammaaday, dharaartaa weyn sirteeda sidaad soon ugu xusaysay ayaan sacab ugu turnaayee. Calayka salaatullaahi, calayka salaamullaahi. Rabbow sayidkaad abuurtay, rasuulkii naga sifeeyey, rasuulkii noo siraaday, rabbow surinada hanuunka, rasuulkii naga sifeeyey isquursiiyo kala sarraynta, rasuulkii saxalka maydhay dadkiiyo sanku neeflahoo dhan, rasuulkaan lala simaynin dhulkiiyo waxa saaran ciidda, baddiyo noolaha sabeeya ma siisteen Maxamed Nuure jacaylkiisani isaaqay. Rabbow ku sug laabtan jeeshay. Calayka salaatullaahi, calayka salaamullaahi. Rasuulkii saar adduunyo ka saahiday ee ka jeestay, rasuulkii saan ku seexday intuu raaxada ka soomay, sareediya maal nin haystaa rasuulkaan siin mudnaanta, saboolka iyo caydha baahan rasuulkii dhinaca saaray, dulqaad, samir iyo adkaysi rasuulkii Eebba siiyey, haddii xume laga sariigto rasuulkii laga sifeeyey sahwiga laabtiiyo waswaaska, furqaantiyo sadaradeeda, sunnaha diinta iyo qur'aanka, saxnaantiiyo dawga toosan, sugnaanshaha qiyam wanaagsan, kol ay tahay samafal waalid rasuulkaan sadarna dhaafin. Saqdhexe nebigii bureeqa la saaray, Qudus la geeyey, sufuuf ambiyada u joogtay sayidkay ku xidheen salaadda, sallaa nebigii ku fuulay samaawaadkee fogaaday, Sidratulmuntahiiyo dusheeda Jibriil seeruhuu ka caagay rasuulkii lagu salaamay, safkuu ka waraabshay xawdka ee aan ka surbiyinna raaci. Calayka salaatullaahi, calayka salaamullaahi. Markaa la afuufo suurta, dadkana laga soo dhex saaro dhulkiiyo siigadiiyo boodhka, rabbow subaxaa qiyaame, rabbow suudiga cadceedda, rabbow siliciyaha raadka, udgoonaha aan sugayno, shafeecada inuuna siiyo safkiisa, rabbowna raaci. Maanse dheeroo dee noocaasiya bay ahayd.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka qaybaa laga soo qaatay?
Haa, qaybaa laga soo qaatay. Dee waa maanse dheer.
Waa la duubay.
Waa la duubay.